Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aamo culus ka soo saartay maamulka hawada Soomaaliya, soona afjartay qorshihii qalqalgelinta ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay samaysay xukuumadda Somaliland. Mucaaradka dowladda oo la meel ay ka soo galaan heshiiska difaaca ee dowladda Soomaaliya ay la gashay Turkiga, xilli ay qabanqaabinayaan qorshe ay uga hortegayaan dhaqangalka heshiiskaas. Haddaba maxay yihiin qodobada ay dhaafi la-yihiin iyo sababta ay uga aamuseen, xilli sidoo kale ay ka gaabsadeen ka hadalkooda arrimaha wax kabeddelka dastuurka oo si xowli ah hadda uga socda fadhiyada baarlamaanka? Somaliland oo mar kale ka hadashay tillaabooyinka ay qaadayso ee maamulka hawada kadib markii diyaarado badan oo maraya hawada gobollada waqooyi ay isku hagtay. Haddaba maxaa ka jira in xukuumadda Hargeysa ay khatar isku gelisay inay isku dhacaan diyaarado laga lahaa Talyaaniga iyo Abu Dhabi oo marayay meel ka baxsan hawada Soomaaliya? Maxay yihiin danaha rasmiga ah ee dowladda Turkiga ugu jira heshiiska difaaca badda ee la gashay Soomaaliya? Maxayse xukuumadda Ankara ka faa'iidi kartaa Soomaaliya oo dadaal xooggan ay gelisay dib u soo kabashadeeda? Waxaa sidoo kale daawan doontaan dowladda Itoobiya oo cagta saartay waddada burburka, ciidamada Amxaarada oo la wareegay saldhigyo muhiim u ahaa ciidamada dowladda Itoobiya, Qaramada Midoobey oo eedeyn culus u jeedisay ciidamada Abiy Axmed, iyo saraakiisha ugu badneed ee qowmiyadda Amxaarada oo shaqa joojin ku dhawaaqay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin culus oo ku aadan maamulka hawada kadib markii Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay qalqalgelin ay ka samaysay hawada dalka, ayna isku hagtay ilaa iyo dhowr diyaaradood oo khatar ugu galay inay shil ku galaan hawada Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya gebi ahaanba ay ku dhawaaqday inay bedesay istiraatiijiyaddii lagula xiriiri jiray diyaaradaha maraya hawada, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland, si meesha looga saaro fursadaha xukuumadda Hargeysa ay ku carqaladeyn karto duulimaadyada hawada. Sidaasi waxaa sheegtay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Marwo Fardowsi Cigaal. Marwo Fardowse oo la hadashay warbaahinta ayaa carabka ku dhufatay in tilaabadan loo qaaday sababo la xiriira hubatida badqabka hawada, iyadoo xustay in meel kale aan amar laga siin karin diyaaradaha, islamarkaana laga guuray dhammaan farsamooyinkii ay taqaanay xukuumadda Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa hadda waxay ka guurtay isgaarsiintii hore ee ay haysatay Somaliland, taasi oo dhowr mar u suurtagelisay inay xiriir la sameeyaan diyaarado, islamarkaana macluumaad qaldan ay siiyaan. Waxaa jira mitigation step wax la yidhaahdo oo ilaa 4, 3, 5, hadba inta adigu aad gaarsiin karto, oo maalinba tillaabo gaara aad qaado. Tillaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay ahayd NOTAM-yadii la diray iyo sidoo kale communicationkii, ayay tiri wasiirka. Moobiladii niclaha ah ay haysteen kii ka hormarsanaa ayaan u guurnay, adduunkana u sheegnay, ku nidhi nidaamkaas ayaynu u guurnay. Diyaaraduhuna waxaa hadda si toosa yihiin kuwo ugu xiriiraya qadkaasina isticmaalaya, waana qad aysan heli karin Somaliland, ayay tiri wasiirka. Waxaa wasiirka carabka ay ku dhufatay in dhammaan dowladaha iyo shirkadaha diyaaradaha lagu wargeliyey in si toos ah ay uga amar qaataan hay-adda duulista rayidka, oo aysan jirin wax amara oo ay ka qaadan karaan gobolada waqooyi, fariimo uga imaan karana aysan hadda kadib jirin, maadaama laga guuray nidaamkii Somaliland ay ku carqaladeynaysa hawada Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii khatar shil diyaaradeed ay ka dhacday hawada Soomaaliya, ka gadaal markii la isku hagay diyaarado laga lahaa Itoobiya iyo Qatar. Xukuumadda Hargeysa ayaana qalqalkaasi samaysay. Labadaasi diyaaradood oo rakaabsiday ayaa kasoo kala duulay magaalooyinka Addis Ababa iyo Dooxa, waxaana ay u kala socdeen Kambaala oo Ugandha ah iyo Dubay oo Imaaraadka Carabta ah, waxaana khatartaas ay ku galeen hawada gobolada waqooyi. Sida hore ay u baahisay warbaahinta, labadaasi diyaaradood oo ku kala socday laba qaad ayaa la isku hagay, waxaana la bedelay cabirka duulimaadyadooda, iyada oo ay isku dhaafeen amaba iskugu yimaadeen hal qad, waxaana taasi ay keentay in diyaaradaha digniino ay bixiyaan, sidaasina ay ku kala badbaadaan. Amarka qaldan ee khatartan dhaliyey wuxuu ka yimid dhinaca magaalada Hargeysa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi kadib qaaday tillaabooyin deg deg ah oo lagu soo afjarayo qorshaha maamulka hawada ay ku carqaladeynayso Somaliland ee ay wado, taasi oo halis weyn ku abuuri karta.
Nidaamka duulimaadyada dalka. Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale ay ku eedeysay xukuumadda Hargeysa inay isku hagtay diyaarado laga lahaa dowlado shisheeye oo marayay hawada Soomaaliya meel ka baxsan, khatarna ay galaan diyaaradahaas. Diyaaradahan midkood waxaa lahaa dowladda Talyaaniga, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Arrintan waxaa jawaab deg dega kasoo bixisay Somaliland oo been abuur ku tilmaantay eedda uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Maareeyaha madaarka Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi, ayaa beeniyey eed ay u soo jeedisay hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland ay la hadashay diyaarado marayay magaalada Qabri Dahar ee dalka Itoobiya. Maareeyaha wuxuu tilmaamay in warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya loogu talagalay in lagu kala dilo dadka Somaliland iyo Itoobiya oo ah laba wadan oo saaxiibo ah, sida hadalkuu dhigay. Annagu waxaan nahay dal ilaaliya sharciyada caalamiga ah, mana la hadalno diyaaradaha maraya meel ka baxsan hawadayada, ma dhaafno leynka xariska la yidhaahdo ee noo xeeraya annaga iyo Itoobiya. Qabridaharna weligayo ma aanu gaarin. Soomaaliya waxay isleeyihiin Somaliland iyo Itoobiya oo isku fiican, wax ka dhex raadiya, una suurto gelin mayso. Haddii in uun ay dhibaato dhacday, waa dhibaato ay Soomaaliya waddo, ayuu ku yiri hadalkiisa mar uu wareysi siinayay maareeyaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray, Somaliland waa dal mas-uul ah oo yaqaana halka iyo xadka hawadiisu ay tahay oo ay u kala saaran yihiin dalalka saaxiibada ay yihiin iyo cidda kale. Hawshaasi sidii aanu u bilownay 12-kii bishan, sidii uun ayaynu ugu taagannahay, waana u socotaa. Somalilandna waxa awood ay u leedahay diyaaradaha dul maraya oo dhan in ay adeeg siiso. Hawo ay xiri karaan oo ay diyaarado ka wareejin karaan ma jirto, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Marka laga yimaado isku dayo halis geliyey diyaarado dhowraha oo Somaliland ay samaysay, ilaa iyo hadda ma jiraan wax kale oo tillaabo maamulka hawada ah oo ay fursad u heshay inay la wareegto. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda gebi ahaanba ay soo afjartay qorshaha xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku carqaladeynaysay hawada Soomaaliya, iyadoo dhammaanba uga guurtay sistamkii horey loo adeegsan jiray, oo hadda kadib ma jiri doonto wax qalqalgelin oo hawada Soomaaliya ay ka sameyn karto Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi in la qalqalgeliyo hawada waxay u adeegsanaysay qalab ay ka heshay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Taiwan oo goosad ka ah dhankeeda dowladda Shiinaha, waxaana tani fursaday u siisay in dhowr diyaaradood macluumaad qaldan la siiyo, qaarkoodna afduub ayayba khatar u galeen inay ku dhacaan, sida diyaarad laga lahaa dalka Yuhuudda oo Qaramada Midoobey ay sheegtay inay khatar u gashay in dowladda Iiraan hawadeeda ay gasho oo sidaasi lagu afduubto. Dhanka kale, waxaa xukuumadda Hargeysa ay sidoo kale ku maaweelinaysay shacabkeeda inay la soo wareegayso maamulka hawada, taasise waxay abuurtay carqalado hor leh, iyadoo duulimaadyada Hargeysa ka degaya hadda ay yihiin kuwo si toosa looga hagayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo wax amar ah haba yaraatee aan ka qaadanaynin Hargeysa. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay in shaqaalaha duulista rayidka ee jooga Hargeysa aysan iyadu aqoonsanayn, hubinna tababarada ay qaateen, wixii khatar ee ka yimaadana mas-uul aysan ka ahayn haddii diyaaraduhu awaamiirtooda ay u hoggaansamaan. Villa Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday waxaa carqalad ay ku abuuri karaan sidoo kale duulimaadyada gobolada waqooyi, iyadoo shacabka dowladdu sheegtay horey inay ugu turayso, hase yeeshee tillaabooyinka Somaliland madaxdeedu ay qaadayaan ay yihiin kuwo shacabka dhibaato ku noqonaya. Xiisada duulimaadyada ee hadda ka dhexaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa salka waxay ku haysaa heshiiska gardarrada ah ee wadagaleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir laga siiyo biyaha Soomaaliya xukuumadda Addis Ababa. Kadib dowladda federaalku waxay joojisay duulimaadyo madax Etoobiyaan ay ku tegi lahayn Hargeysa. Intaasi kadib waxaa Itoobiya iyo Hargeysa ay istuseen in hawada loo soo wareejiyo Somaliland amaba carqaladeyn ay abuurto. Madaxda Somaliland qaarkood ayaana ku faanay inay qalqalgeliyeen oo ay marin habaabiyeen diyaarado dhowra oo isticmaalaya hawada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Waxaase hadda dowladda federaalku ay soo afjartay qorshayaashaas oo dhan, iyadoo qaaday tillaabooyinka ugu dambeeyey ee ahaa kuwii ugu adkaa ee gebi ahaanba Somaliland lagu lumeeyey qadadkay isticmaali jirtay iyo nuucii qad ee ay ku qalqalgelisay diyaaradaha. Warka Garaad TV ay daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa albaabada ka xiratay xubnaha mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi badan laga qabay inay ka hor yimaadaan Heshiiska difaaca ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana dowladdu ay qaaday istiraatiijiyad hor leh oo horey aan looga baran dowladihii dalka soo maray, taasi oo afduubtay mucaaradka, islamarkaana ku qasabtay in haba yaraatee aysan ka hor imaan qorshaha dowladdu ay waddo ee difaaca iyo heshiiska Turkiga lala galay. Xubnaha mucaaradka qaarkood sida Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa isku dayey in wax badan ay ka ogaadaan heshiiskan si ay u mucaaradaan, waxaana dowladda ay ku eedeeyeen in xogtiisa ay qarisay heshiiskaasi. Warsame isagu weli wuxuu u muuqdaa mid mawduucyada Itoobiya wakhti badan gelinaya, isagoo bixinaya talooyin wax ku ool ah, waxaana talooyinkaas ka mid ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso heshiiskan iyo wax uu dhigayo, iyo haddii dowladda Turkigu Soomaaliya ay difaacayso haddii Itoobiya duulaan ay ku soo qaado. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer loogu baaqay in ay raadsato difaac badeed kadib duulaanka Itoobiya ay kusoo qaaday madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa heshiis xogtiisa ilaa iyo hadda aan la faahfaahin ay la gashay dowladda Turkiga. Soomaaliya ayaa waxaa xiriir qoto dheer ay la leedahay xukuumadda Ankara, waxaana madaxweynuhu khudbad ujeediyey uu ku sheegay in Turkiga uu arko dalka lagu aamini karo difaaca dalka iyo sidoo kale in danaha Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa su-aal ka keenay sababta heshiiskan ka hadalkiisa ay uga dhunteen xubnaha mucaaradka dowladda oo looga bartay in walaac ay ka muujiyaan tillaabo kasta oo dowladdu ay qaado, maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyana ku dheganaa wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay samaynayso. Aamusnaanta xubnaha mucaaradka ee heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa loo kala qaaday laba qaybood, kuwaasi oo kale ah: tan koowaad, xog la-aan heshiiska. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa la sheegay in aysan weli fahmin, si fiicanna aysan u garanaynin heshiiskan iyo wax uu ku qotomo, iyada oo xogta heshiiska ee bulshada lala wadaagay ay aada u kooban tahay. Mucaaradka tani waxay ku qasabtay inay ka aamusaan, maadaama bulshadu ay si weyn ugu riyaaqeen heshiiskan ayna ku taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan aysan fursad ay ku hadlaan u bannaanayn, maadaama shacabku ay ka hor imaanayaan. Tan labaad waxay tahay qolo diidan dhibcaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ee heli karaa heshiiska faham fiicanna ka haysta waxa ku dhex jira ayaa la aaminsan yahay inay hoos iskaga dhigayaan, iyaga oo u jeeda inuu yahay mid wax badan u taraya nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibco siyaasadeed ay ugu kordhayaan haddii ay ka hadlaan. Qolada dambe waxay aaminsan yihiin in heshiiskan haddii ay faaqidaan amaba bulshada wax calooshiisa ku jira ay usoo bandhigaan, markasta iyaga guuldarro ay ku tahay oo fursad weyn ay usii abuureyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo xilligan hantay quluubta bulshada kadib sida adag ay ku wajaheen dagaalka dowladda Itoobiya ay kusoo qaaday madax banaanadii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida diblomaasiyadda leh ee la iskaga moosay qorshaha Itoobiya iyo tillaabooyinka dowladda ilaa iyo hadda ay qaaday oo uu ka mid yahay heshiiska difaaca ee Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskan ayaa loo arkaa kan ugu muhiimsan ee dowladdu ay ku tillaabsatay qab jabiyeyna xukuumadda Addis Ababa oo damaceeda dib ugu celiyey xilli Itoobiya ay qorsheynaysay inay qaado tillaabooyin kale oo lagu dardargelinayo qorshaheeda dhulboobka. Heshiiskan wuxuu ku soo aaday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si careel uga soo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo xukuumadda Addis qorshe shirqool u ekaa ay ugu dhigtay kadib markii la isku dayay in laga hor istaago khudbad uu ka jeedin lahaa xarunta Midowda Afrika oo shir uga qaybgalayay. Hase yeeshee ma suurto gelin damaca Itoobiya oo madaxweynuhu halkaas khudbad ayuu ka jeediyey, kadibna si toosa ayuu ugu soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxay ku guuldaraysteen fursad kasta oo iskugu dayeen in heshiiskan uu ku meel maro amaba ay uga gadaan dunida. Ilaa iyo haddana waxay leeyihiin hal wadan oo ku taageera qorshahooda dhulboobka. Dunida oo dhan ayaana kasoo horjeeda, oo waxaa cid walba si cad ay ugu sheegaysaa in heshiiskaas ay ka tanaasulaan, xiisadda gobolka ee abuurayaanna ay dib uga gurtaan. Haddaba Turkigu maxay tahay dhankooda faa'iidooyinka ay ku qabaan heshiiska ay la galeen dowladda Soomaaliya ee dhinaca difaaca? Xukuumadda Ankara waxaa Soomaaliya u aragtaa saaxiib dhow iyo waddan mustaqbalka fog noqon karaa mid ka mid a dowladaha garabka weyn u noqon karaa dowladda Turkiga, maadaama dowladda Turkigu ay xilligan dadaal xoogan ku bixinayso gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Turkigu uu fursad weyn u arkaa in maraakiibtiisa ay soo galaan qaybo ka mid a badda Cas isaga oo Soomaaliya soo maraya. Muddooyinka dambe waxaa soo kordhayay weeraro ay badda Cas ka geystaan Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaasi oo carqaladeynaya marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Turkiga Oo taas ka duulaya ayaa dedejinaya heshiiskan fulintiisa si marinbiyoodkan gacanta isagu ugu dhigo, amnigiisana qayb weyn uu uga qaato. Saraakiisha Turkiga ayaa warbaahinta caalamka waxay u dusiyeen xogta sheegaysa in Turkiga ay ka go-an tahay in uu farageliyo xiisadda marinka Badda Cas, islamarkaasina uu joojiyo weerarada ganacsiga caalamka oo dhan saameeyey ee Xuutiyiintu ay u geystaan maraakiibta isticmaasho Badda Cas. Muddo lagu qiyaasay 10 cisho ayaa lagu diyaariyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya oo aan aqrin. Su-aalo badan ayaana la iska weydiiyey haddii Turkigu Soomaaliya uu difaacayay iyo haddii danihiisa goonida ah uu u joogaya intaba. Sida warbaahinta xogaha ay ku heshay, heshiiskaasi markii hore waxaa dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya bishii Janaayo. Muddo kooban ayuu kusoo jawaabay Turkiga oo markii horeba naawilayay inuu farageliyey xiisadda gobolka iyo tan maranbiyoodka Badda Cas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in wasiirkiisa gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda u amray in heshiiskan ay si dhaqsaa u diyaariyaan, iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya qeyb uu ka yahay. Sida la ogaaday, Turkiga ayaa xiriir dhowlo leh dowladda Itoobiya si la mid a Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in Soomaaliya uu ka dhex arkay dana ka badan kuwa uu ku haysto Itoobiya, taasi uu cilaadin karo xukuumadda Addis Ababa. Heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha inta laga og yahay wuxuu dhigayaa 10 sano biyaha Soomaaliya inay ilaalin doonaan ciidamada Turkiga. Sidoo kale waxaa Turkigu qeyb ay ka qaadan doonaan dhismaha ciidamo awood leh oo dalku uu yeesho, iyo sidoo kale in waddanka soo kabashadiisa qeyb weyn ay ka qaataan. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa cagta saartay waddadii burburka, waxaana dagaalo xoogan mar kale dib ay uga qarxeen gudaha waddankaasi. Ciidamada Amxaarada ayaa waxay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana qarkay u saaran yihiin inay u daataan magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa beegsiya waxay ka wadaan caasimadda Amxaarada iyo sidoo kale magaalooyin kale, iyadoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay dad badan oo rayid ah si gardarra ah loogu xasuuqay magaalooyin muhiim ah oo gobolka Amxaaradu ay degto dhaca. Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale ay sheegtay in isgaarsiinta iyo internetka intaba Itoobiya ay jartay si ay u qariso xogta xasuuqa bini-aadinimo ay ka wado gudaha waddankeeda. Dagaalada ka socda gudaha Itoobiya ayaana sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana cabsi weyn laga qabaa in caasimadda Itoobiya goob dagaal ay isku beddesho. Xiisadaha dagaal ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya waxaa usii dheer in waddanku burbur iyo sidoo kale dhaqaale xumo weyn uu wajahayo, waxaana Itoobiya ay la daala dhacaysaa deymaha lagu leeyahay oo ay iska bixin weysay, xilli cadaadisyo kale oo caalami ahna ay saaran yihiin sababo la xiriira heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Adiis ay ku wada galeen oo dunidu ay ku colaadinayso Itoobiya kuna qasbayso inay ka laabato. Si kastaba, xukuumadda Addis Ababa ayaa kusii socota waddada burburka, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay u muuqdaan kuwa dowladdan u horseedaya ugu dambeyn in gobol gobol ay u kala go'do amaba ay dhacaan dagaallo waaweyn oo lagu hobto oo la mid ah kii Tigreega. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Taaniyo kulanti dambe, ammaano Allah.